Idinkoo prime ministerkaa gabadh gabdhaha ka mid ahi, maalin Ilaahay hortiisa waxba kuma, Ilaahay hortiisa waxba kuma. Maalin maalmaha ka mida gabadh prime minister waddanka inay dhexdiina ku jirto. I am for sure. Gabaygii Hadraawi tiriyey: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dhali kara, gobonimo hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka dhici kara, quruxdana ka wada gobo, geygeenna mooyeene gey kale ma jiraan. Laakiin cilmiga qofka biniaadamka marka uu barto, maskaxiyan buu u furmaa. Waxaan rabaa hal abuur kasta ood samaynaysaan ha ahaado ahmiyad adigu aad ka leedahay, waayo waxaad adigu ahmiyad u leedahay oo rabitaankaaga gudaha ku jiro ayaad ka madhadhalin kartaa. Tusaale ahaan oo kale, ganacsiga shayga dadka ugu badani waxaad arkaysaa qof la hebel waa ganacsi. Waxaa laga yaabaa muddo kadib qofku inuu ku dhahdo ganacsigu iga burburay. Sababtu ma aha isagu khasaare uu uga yimid dhinaciisa, ee wuxuusan markii hore xaqiijin ahmiyaddiisa gudaha ku jirta. Marka aan mar walba waxaa idinku boorinayaa, shay kasta ood qabanaysaan, wax kasta ha ahaadaan, hadday siyaasad, haddaad wax uun aad jeclaynayso, ha kuu ahaado ahmiyaddaada nafsiyan marka aad samaynayso in aad ku raaxaysanayso waxaad qabanaysaa inay yihiin wax adiga gudahaaga ka soo go'ay. Laakiin wax la yidhaahdo xiise ayaa jira. Dadkeenu waxba iska xiisa. Qofka ka odhanaya imika xildhibaan baan doonaya, daqiiqada gudaheeda wuxuu ka odhanayaa waa lay tanaasuliyey. Tanaasulka waxaa ka horreeya ahmiyaddaada midhihiisa inaad cunto. Markaa si kasta oo tusaalahaasi uu inoo galaayo way u baahannahay. Waxaan mar kasta aanu idin leeyahay, horena idila hadlay, isla madasha madal ka horreysay aan ku hadlay, waxay ahayd gabdhow, gabdhow. Dadku waxay idhaahdaan gabdhaha ugu badan bulshada ummadda Soomaalida kala dhex joogo. Uguma badnine, waxaynu u badanay quality-geennii baa yaraaday. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dumarku waxba isuma ogola. Horta anaa maanta idin xaqiijina, dumarku waxba isuma ogola. Gabadhi ma jecla gabadha ka fariidsan, ka kartida badan leh, ee ka waxqabadka badan ma jecel. Intuunu ninu ku soo gaadhin, waxa cagta ku qabanaysaa waa gabadh weeyaan. Dumara waa isjeclaano teena soconaysa ee hore u soconaysa ee bulshada dhexdeeda iyo nacfiga inoo keenaysa, inagu aynu muujino. Raggu way isqabtaan. Ana dadka victimka ku xoqda oo ragga in lala dirira ma qabo. Aniga rag badanaa la dhashay, saaxiib baa la ahay, walaal baa la ahay, shaqo wadaag baa nahay. Laakiin waxaan jecelahay halka iyagu ay joogaan intay diinteennu ogoshay, dad islaamaa baan nahay, intay diinteennu noo ogoshay inaan istaagno. Xafiis kasta oo dowladeed oo la idinku jaqjaqleeyo ama la idinku dhibaateeyo, ha baqanin, ha is odhanin qofkan adiga kugu dhibaateynaya waxaad ka shaqaynayso. Been naftaadana been ha u sheegin, hamigaagana ha naaqusin. Qofka kugu dhibaateeya hamiga kaa guuxaya, hay'ada garsoorayaalaa jira, meel baa laydinka saarayaa, laakiin waa inaad dhexda xidhataan oo fariido noqotaan oo bannaanka iskeentaan. Riyadaada inaad rumaysaa muhiima. Hanku qof walba kuma jiro. Way yarta qofka hanku uu Ilaahay qofka u geliyo. Hanku waa wax aniga haddii inaan idhaahdo madaxweynaha federaalka ayaan challenge garayna, kursigiisa qaadanaya, qof iga reebi karaa ma jiro. Isaga waa hanka gudahayga ku jira. Han yeesha, han yeelo, himilo fog. Ilaahay haddaad wax weydiisanayso, weyn weyn wax ku weydiiso. Haddaad tiraahdo gaadhi yaroo V8 rabaa, ka war adoo heli karaa diyaarad? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno. Waxaa idinka rabaa qofka Ilaahay aamina, kalsooni Ilaahay ku qaba, waalidkiisna duca ka haystaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaysan wax saxar oo kaa dhimayo cidi ku dhimi kartaa inuusan jirin. Laakiin labada record garee inaad Ilaahay ku kalsoonaato, wuxuu Ilaahay kuu qoray uusan qofna kaa cunaynin, qofna ku seejin karin. Ducada waalidka, dhalinyaro, ha sahalsanina. Ducada waalidka waa wax weyn ayay noo tahay. Intaa marka laga imaado, waxaan hadalkaygu waa dheeraadaa is leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Gabdhow, gabdhow, madalaha waynu ku yarnahay quality-ga. Weliba anigu aan ugu horeeya ee waxaa laga yaabaa intii aan kursi gender aan ku fadhiyey intii laga rabay inay yaraatay. Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo gabadh oo mas'uuliyadeed ah codkiina qaadaynin eed aragtaan, lifa horta u qaada. Baryahan dhalinyarada waxay dhahda waxbaa hebel hebel u daata, iska qabta.
Gabdhow, codkiina bannaanka keena, waxbarta. Dad waxaa jira hadda dowladda, anigu aan aqaano gabdho badan oo systemka dowladdoona ku wada jirno oo waxbarto, dowladnimadu u baahan tahay. Yes, maxay isku soo gaadhsiiyeen? Cilmi bay isku soo gaadhsiiyeen. Qalinka wuxuu suureeyaa oo kugu simaa halkaa doonto. Qalinkaaga qaado, dhexda xidho. Tii waqti lagu saamixi waayo in wax barato, xirfad baro. Haddaad makeupka taqaano ood ku aad artist lagaaga daba fadhiisan tahay, haw mise gabdhood bay naqaanaa makeup artistka yaqaano oo queue lagu jiraa? Ma cid baa ku shaqo lahay soo nafsan inta meel fadhiisatay waxaanaan baranayaa soo ma? Baryahan dambena tahriibkiina waa nagu batay, dhalinyarada barobiskood waa nagu bateen. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena haynoo soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba dhammaanteen Allah haynoo furo. Waxaad gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo hamigeyga iyo hankeyda uu ku jiro, waxaan rajaynayaa inaad heshaan. Ilaahay baan idiin weydiinayaa meeshan aan taagana meel ka sarraysa. Madaxda dalka waxaa la dhalay, waxaa dhahdaa waa beritoole, berri ma tihiina, maantaad tihiin. Horta waxaa rabaa maanta halka aan taaganahay, waxaa rabaa gabadhii berri odhan lahayd anigu oo ah TP prime minister waddanka ka ah ama prime ministerka waddanka ka ah, maalinka jaamacadda ummadda aan isku arkay. Horta halkaasaa idinla raba hankiinu noqo. Ma rabo hankiinu inuu ku ekaado kuraas aad soo fadhiisataan ood qof kale dhegaysataan. Anigu waxaan aaminsanahay qof qof role model u noqon karaa ma jirto, laakiin qof qof wanaagsan oo kaa wanaagsan, kaa karti badan, kaa xirfad badan waa jiraa. Cidna role model ha ugu noqonin, cidna magan iyo marti ha uga noqon. Waxaad adigu rabitaankaagu yahay, adigu haw bas kuwa macnihii naftaada mar kasta waa inaad dareensiisaan wax kastoo hamigiinu ku dhex guuxa inaad heli kartaan. Business haddii aad rabtaan, hankiinu ha ku jiro, ahamiyad aad u haysaan, niyaduna u haysaan. Siyaasad haddaad rabtaan inaad ahamiyad yahani, wax walba oo aad rabtaan waa inay waxa gudihiina, saarkiina gudihiina ku jiraay uu bannaanka imaan karo. Laakiin qof haddaad tiraahdo heblaan heblo u daba istaagaya iyo heblaan heblo daawanaya, gadaalaad weli joogtaan. Waxaa idinka rabaa gabdho hore inaad soo istaagtaan. Madashaa madasha xigta waxaa idinka rabaa gabdho fariida, firfircoon oo qurux badan oo waxbartay oo meedal iyo madalo badan baan isaga hor imaan doono. Waxa kaloo ah idin leeyahay, madalaha noocan oo kaleana waxaan ka codsanayaa gabadh kastoo soo abaabushay inay noo badiyaan, laanna waa madalaha isku wareysan jirnay. Weliba waxaa qabaa gabdhaha in aad xildhibaanada idinkula jira, labada aqal idinku jira, inaad maaba mid u yeedhaan, aad weydiisaan xuquuqdeedii aaway, maxaad la tartay, inaad xisaabisaan. Maaha xildhibaanku eg, anigu ma yihi xildhibaan keliya hataa Isaaqu ma yihi, anu xildhibaan waxay qof kasta Soomaaliyeed. Soomaali qabaa'il wax la idhaahdaa 30kii sano ugu dambeeyey inagu burburkeyni qayb ka noqdo. Qabaa'ilka wax la idhaahdo waxa kusoo qaataa Habar Awal reer la idhaahdo kursiga kusoo qaataa, laakiin waxaan anigu isku aaminsanahay qof kasta Soomaali xaq iyo xuquuq gaara inuu igu leeyahay. Marka waxaa idinka codsanayaa hamigiina iyo riyadiinaba inaad ka midho dhalisaan. Waanan hadalkayga dad badanaa iga dambeeya, waana ku raagay. Waxaanan idinku soo koobaya, aan idinku soo gebagabeynayaa gabaygii Hadraawi tiriyey: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dhali kara, gobonimo hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka dhici kara, quruxdana ka wada gobo, geygeenna mooyeene gey kale ma jiraan. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed, adigaa number one ah, adigaa number two ah, adigaa number three ah. Adigu Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka ah uu kugu sheegay oo uu kugu celiyey, uu ku yidhi mudnaan low iyo saddex iyo afar adigaa iska leh. Sabab aad u tiraahdaay nin baa iga horeeya iyo Faarax iyo Cismaan baa iga dambeeya ma jirto. Number one baa tahay. Waxaa idinka rabaa dadaalkiina inuu halkaan taagana meel ka sarraysaan isugu imaano. Maxaa iska ognahay waddanka idinkoo prime ministerkaa gabadh gabdhaha ka mid ahi maalin Ilaahay hortiisa waxba kuma, Ilaahay hortiisa waxba kuma. Maalin maalmaha ka mida gabadh prime minister waddanka inay dhexdiina ku jirto. I am for sure gabadhii mustaqbalka halka ka lahayd ee dalka rajadiisa ay ahayd inay halkiina idinku jirto. Isgarab qabta, ta baylahsan baylahdeeda garab qabta, ta khaldan saxa, ta wax baranaysa jiida, dhexda xidha, samaysta meelo oo akoono gaaraayo waxaad isku tartaan. Guurka ha la guursado, horaa lagu qabsa xidh gabdhaha maxaad u tiri ha la guursanin? Guurkana ha la guursado, laakiin shaqaysta, Non-stop nin aad iyo naag aad u joojinaysaa ma jirto oon adiga ahayn. Ahaw, ahaw, adigu ahaw. Maxay iska ognahay? Ahaw, ahaw, adigu ahaw, adiga number one. Cidi kaama sarraysa, cidna ha iska sarraysin. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof dameerku meed yahay.